الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waa xalqadeennii 19aad oo ka mid ah xalqadihii taxanaha ahaa ee duruustii bisha Ramadaan. Ee walaalayaal, xalqaddan biidni illaahi jalla wacalaa waxa aynu isdul taagi doonnaa Ramadaan oo ah bishii towbadkeenka, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqonayey, bishii addoonku uu saxayey xidhiidhka ka dhaxeeya isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bishii uu qofku ka xuubsiibanayey dunuubtii iyo macaasidii uu ku soo jiray sannadka oo dhan. Ramadaan waa bil qofka muslimkii iscusboonaysiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhka uu la leeyahay dib u saxo. Walaalayaal, towbaddu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad uga noqotid dunuubtii iyo macaasidii aad samaysay, adiga oo weydiisanaya Allah jalla jalaaluhu in uu dembigaaga dhaafo. Towbadda, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur'aanka kaga hadlay, waxaanu ku tirtirsiiyey addoommuhu in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan, dunuubta oo dhanna uga soo noqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaan qowlullaahi jalla wacalaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaa: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu lahaa: u toobadkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dunuubtii aad samayseen dhammaantiin ka toobadkeena oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Maxaad helaysaan? Falaax iyo liibaan iyo guul baad helaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda wuu aqbalaa, bal Rabbi subxaanahu wa tacaala towbadda addoonka wuu ku farxaa. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Saxiixu Muslim uu soo saaray min xadiidi Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu isaga oo ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin falaah faanfalatat minhu wacalayha dacaamuhu wa sharaabuh faayisa minha faataa shajara faاضطjaca fii dilliha qad aysa min raaxilatih, fabaynama huwa kadalik إida huwa biha qaa'imة cindahu faakhada bikhitaamiha ثuma qaal min shiddati alfarax: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa wuxuu yidhi: Ilaahay wuu kaga farxad badan yahay towbadda iyo u soo noqoshada addoonkiisu marka uu u soo noqdo. Wuxuu Ilaahay kaga farxad badan yahay qof idinka idinka mida oo marayey dhul bannaana amba saxara'a marayey, dhul lamadegaana marayey, deetana ay ka baxsatay daabaddii amba tuluddii uu alaabta saartay ee cuntada iyo cabbitaanka iyo sahayduba ay u saarnayd ay ka baxsatay, dabadeedna doonay oo ka quustay inuu helo, kadibna yimi geed hoostii oo geedkaa hoostii jiifsaday. Meeshii uu gaadhi lahaa way ka fog tahay, meeshii uu ka yimi way ka fog tahay, inuu nolol ku gaadhi doono garan maayo. Dhulka uu joogaa waa lama degaan, cidi aanay degin oo cidi joogin, waa dhul cidla ah. Geed hoostii buu jiifsaday isaga oo ka quustay neefkii inuu helo. Isagoo xaaladdaa ku jira ayuu indhaha kala qaaday, deetana wuxuu arkay neefkii geela ahaa oo dul taagan. Intuu kor u kacay ayuu markaa xadhiggii iyo hoggaankii neefka qabtay, dabadeedna farxad darteed buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Wuu isdaba mariyey, waxay ahayd: Ilaahayow, anigu addoonkaagii baan ahay, adiguna rabbigaygii baa tahay. Wuu isdaba mariyey. Waa kelmad haddii qofku isaga oo wacyigiisii iyo caqligiisii qaba uu yidhaahdo uu ku gaaloobayo, laakiin nebigu sal slam wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ayuu ugu farxayaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan marka la yimaado, bisha Ramadaan Fadli gaara iyo wanaag gaara ayay towbaddu leedahay. Laba sababood baana keenaya qofku in uu markaa toobad keeno inay lagama maarmaan tahay. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi. Bisha Ramadaanna addoomaha wuxuu ugu deeqaa wax aanu addoomaha inta kale ugu deeqin. Xadiidkii aynu hore u soo marnay, walilaahi fii kulli laylatin cutaqaa'u min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay habeen kasta dad uu naarta ka xoreeyo. Maxaa kuu diidaya, walaalayaal, dembigaagii intaad ka dhex baxdid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu xoraynaya inaad ka mid noqotid? Qodobka labaad ee, walaalayaal, keenaya bishan Ramadaan inaynu ku dadaalno towbadda waxa weeye, waxaa la inaga xidhxidhayaa oo la katiinadaynayaa shayaadiintii iyo maradatuljinni, labadiiba waa la katiinadaynayaa. Waxaa la xidhayaa dhammaan albaabadii naarta, waxaa la furayaa albaabadii naxariista iyo jannada oo dhan. Miyaanu markaa addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaan karayn? Miyaanay ahayn wakhti uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiirka ula leeyahay saxo oo markaa Ilaahay uu toobad keeno biidni illaahi jalla wacalaa? Walaalayaal, darsigeenna waxaynu ku soo gebagabaynaynaa towbad. Qofku marka uu doonayo Ilaahay inuu noqdo waa in lix qodob laga helaa, lixdaa qodobna uu la yimaadaa. Qodobka koowaad oo shuruudda towbaddu ay saxiixa ku noqoto ah, qofku ikhlaas inuu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu markaa u toobad keeno, isaga oo aan dan adduun lahayn, isaga oo aan islahayn toobad keen si dadka wanwanaagsan ee muxsiniintii ay wax kuu siiyaan, isaga oo aan isu lahayn sumcad iyo wanaag aad ku heshid, laakiin Ilaahay dartii ay u tahay. Qodobka labaad waxa weeye, wakhtiga uu toobad keenayaa in ay tahay wakhti toobadda laga aqbali karo, oo laba wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda ma aqbalo. Wakhtiga koowaad waa cadceeddu haddii ay xagga ay ka dhacdee galbeed bogox, haddii ay cadceeddu ka soo baxdo waa qiyaamihii oo Ilaahay toobadda ma aqbalo. Haddii qofku uu markaa dhuun yeedhiyo oo naftu ay soo gaadho xalquumka amba kalxamaha ay naftu soo gaadho oo naftu ay ka baxaysana, toobadkeenkaa lama aqbalo. Oo Fircoon waad garanaysaan, markii ay naftu qabatay, alaana waqad casayta qablu ayuu Ilaahay ku yidhi, ma iminkaad toobad keenaysa adoo hore u caasiyey? Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee toobaddu u baahan tahay waxa weeye qofku inuu dembigii faraha kala baxo. Isaga oo dembigii ku jira istaakfirullah inuu yidhaahdaa waxba ma tarayso, waa inuu dembigii faraha kala baxa. Qodobka afraad waxa weeye qofku inuu ka nadaamoodo oo ka qoomamooyo oo markaa ka xumaado dembigii uu galay. Xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee Ibnu Maaja iyo Xaakimba ay warinayeen waxa uu lahaa nebigu sal ly slam, annadamu tawba. Qofku inuu shaygii uu sameeyey dembiga ahaa ka qoomamoodo, ka xumaado oo ay dhibto, iyada lafteeda toobadkeena. Qodobka shanaad waxa weeye, walaalayaal, in uu qofku go'aan ku gaadho alcasmu calaa cadami alcawdati ila demb, inaanu dembigaa dib ugu noqon, inuu markaa go'aan ku gaadho. Taa macnaheedu ma aha qofkii dib uguma noqon karo. Waxaa suuragala nafta bini aadamku inay ka xoog badato dembigii uu ku dhaco, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala go'aan in aad la geshid oo aad tidhahdo Ilaahay ow dembigaa dib uguma noqonayo oo go'aan gaadhid, waa qodob la doonaya inaad samaysid. Haddii adiga oo niyadda ku haya inaad dib ugu noqotid aad tidhahdo waan toobad keenay, toobaddaasi maqbuul ma aha. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waa wuxuu ku taxalluqaa wixii xuquuq aadame ah oo dad kale ay lahaayeen, waa inaad u celisaa. Xoolaad cid ka dhacday, cid baad sharaftoodii wax yeeshay oo aflagaadaysay, cid baad xaquu leeyahay markaa meel ka duudsisay, wixii dembiya oo bini aadan aad ka gashayna insha Allah inaad ka toobad keentid. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa biidn illahi jala wacala, wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed.